Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirada arrimaha dibadda iyo difaaca dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotomo adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu joogo Kenya waxa uu la kulmi doonaa madaxda Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, isaga uu la wadaagayo fursadaha maalgashi ee ka jiro dalka, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka Al-Shabaab iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee dariska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajaynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa intaa. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul wanaagsan.